Su-aasha koowaad waxay leedahay: sheikh, waxaan hayaa lacag dad leeyihiin, lacagtaa marka ma isticmaali karaa? Ama ka soo qaad tiim baan nahayoo lacagtii baa lay dhiibay trainingka, waxa la yidhi researchka trainingka oo lacagtii macalinka masaajidkaan imi sadaqaa la gurayey 1002 sadaqada masaajidka ku darsan karaa ama guriga lacag ii taal. Si guud lacagaha guud ee dadku leeyihiin, ama koox ha lahaato ama xaafaddu ha lahaato, aadan adigu mas-uulka ka ahayn, ma isticmaali karaa, ma sadaqaysan karaa? Arrintaa ka waran, sheekh.
Alxamdu lilah. Wixii ammaano lagugu dhiibo waxay tahay inaad sideeda u ilaaliso. Haddii aanad idan u haysanin inaad ka faa'iidaysato ama aada wax ku qabsato, waxba kuma qabsan kartid, kamana faa'iidaysan kartid. Haddiise ay tahay dee wixii lagu dhiibo ood iminka jeebadda ku haysood sadaqa ka bixiso si aad guriga iyadoo lacagtaadii taallana aada uga buuxiso, taasi markaa dee ka faa'iidaysi maaha, waxba dhibaato kuma sugna. Laakiin inaad dee ama ganacsi ku gasho ama aad waxyaalo kale ku gasho ayaan ku bannaanayn. Lacaguhu hadday yihiin sida lacagahan dee iminka aan ammaanada ahayn ee xawaaladaha oo kale la dhigo, ee markaad u dhiibto dee khasladiisii ku ridayuu isticmaalayo, taasi ayadu waa macno qarad iyo amaah oo kale, oo qofkii hadday ku luntana waa laga qaadaya, waa laga magdhabaya. Markaa taa iyada qofku dee wuu isticmaali karaa, waa ka faa'iidaysan karaa, leanna waa madmuuna oo hadday lunta wuu magdhabaya. Wabillahi towfiiq.
Jasaa Allahu khayr. Iga raalli ahaada, su-aalaha waa isku qasayo, marka qofkii horreeyay qofkii dambe kala garan maayo. Sheikh, su-aashani waxay leedahay: shareecada islaamka maxay ka qabtaa playstationada ama gameska in laga ganacsado? Waa meeshii kubadda lagu ciyaarayay oo kale, oo markaan sharciga islaamka ka qabo.
Alxamdu lilah. Waxaynu tilmaannay waxyaalaha aan aakhire iyo adduun midnaba aanad waxba kaa soo gelaynin ee aan nafci kuu lahayn inaad wakhtigaaga ku lumisaa ma bannaana, sida giimamka iyo waxyaalaha la midkaa. Qofkan ka ganacsanaya ee iibinaya ama qalabkaa ha iibinayo amaba yacnii daawashadooda iyo ciyaartooda ha iibinaye, waxa isweydiin leh waxaanuu ka iibinayo ama uu qofkan ka kiraynaya wax nafciyo wax u tara waxtar ule ma yahay. Mar haddaanu nafciyo waxtar u lahayn inaad iibisood ka ganacsataa ayaduna kuma bannaana. Sida culimmaduba ay sheegeen, imka aalaadkan lahwigee la tumo noocyada kala gedisan ee ay leedahay, hadday cuud tahay, hadday mismaar tahay, hadday kamatay, hadday organtay, wax allayaaliya waxaasoo dhan ee aadka loogu mirqaamayo ee dee iminka la isticmaalo, waxa weeye ka ganacsigiisa iyo kirayntiisa iyo iibintiisu midnaba bannaana. Waxaasina waxaasunbay la mid noqonayaan. Wabillahi towfiiq.
Jasaa Allahu khayr. Sheikh wuxuu leeyahay ninkani: markaan ducaysanayo Ilaahay wejigiisa ma ku weydiisan karaa janno? Su-aasha kale waxay la socotaan waxay tahay: qur-aanka bishii mar baan dhammeeyaa buu yidhi, ma u akhriyi karaa waalidkii oo dhintay iyo kuwa noolba?
Alxamdu lilah. Ilaahay wejigiisa adduunyo laguma weydiisan, laakiin isaga waa jannada waad ku weydiisan kartaa iyo dembi dhaaf, laakiin adduunyaan ilaahay wejigiisa lagu weydiisanin. Tan kale, qur-aanka qofku inuu akhriyo bil kasta, inuu wardi ku lahaado, hadduu yacnii toddobaadkii ku dhammayn karayo, hadduu bishii ku dhammayn karayo, waa mid wanaagsan oo qofku inuu wardi u yeesho muslimka ahi waa mid wanaagsan. Qur-aanka aan akhriyey waalidkay mau niyoon karaayo abaalkiisa mau hibayn karaa? Waa mas'ala culimmadu ay isku khilaafeen. Sida markaa culimmadu ay u badan yihiin ee madhabka Imaamu Shaafici uu qabaana waxa weeye inaanu thawaabka qirada qur-aanka la akhriyay dadka dhintay aanu gaadhaynin. Idan waxaa laysku waafaqsan yahay ee gaadhaya u samee oo ay ka mid tahay ducada oo waladin saalixin yadcuu lah, inaad markaa u ducayso salaad kastoo tukata, xilli kasta ood gacmaha kor u qaaday inaad waalidkaa u ducayso, inaad wixii aad sadaqa u bixin karta aad u bixiso, in haddii soom lagu lahaa aad ka guddo, haddii xaj lagu lahaa aad ka guddo, inaad dadkii saaxiibadiisi iyo qarabis inaad xidhiidhiso, waxyaalahaasa anfacaya ha la sameeyo. Wabillahi towfiiq.
Jasaa Allah khayr. Sheikh wuxuu leeyahay ninkan: garoon kubadeed baan leeyahay, garoonka marka anaa Milkiyadayda weeye, lacagta iga soo gashay maxay noqonaysaa?
Alxamdulilah, haddii uu yahay middaa wixii maxaadiirtii sharciga ahayd ka madhan oo afxumo iyo akhlaaq xumo aanay ka dhacaynin, cawradoo la qaawiya aanay ka dhacaynin, cibaadaadkii oo aan lagaga habsaamaynin iyo waajibaad kala toona, oo markaa la doonayo inuu markaa qofku jidhkiisa uu ku dhiso ku jimicsado, wixii markaa waanad kirayn kartaa, wixii kaa soo galaana wax dhibahi kuma sugna, waayo nafci iyo waxtar ayay leedahay. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheikh, qof gaalaba ixsaan ii sameeyey, kadibna waa dhintay, Allah Ilaahay ha u naxariisto ma oran karaa?
Alxamdu lilaah, gaalada Ilaahay u naxariista lama odhanayo, shiriinaba caqliba ha ahaatee. Qofka inaad waxa ku dhacay aad ka xumaata iyo Yuhuudda qurunka ah ee dishay aad qadarisood ku qiimayso acmaashii wanaagsanayd ee ay markaa dadka madluumiinta ah ee Falastiiniyiinta ay u qaban jirtay, dhibaata kuma sugna. Laakiin ilaa hada alxad in lagu magacaabo waa shahiid iyo in la yidhaha Allah u naxariiso midinaba ma bannaano, shareecadana kuma baahanaana. Waxaa ka sii daran salaatulghaayib in lagu tukadiyo mid xaadira midnaba iyadana ma bannaana. Waa jahliga dadka muslimiinta maanta diintooda ka haya ayay ka mid tahay. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, su-aalahan waa su-aalo salaad dahaarada la xiriira. Wuxuu yidhi anigoo weyse qaba waa gabari taabatay, anigoo kale hay taaban, iyana waa ku tala gashay inay weysada iga jebiso, mana weysaysano, sidii baan ku tukaday, salaadaas maga ansaxday?
Alxamdu lilah, ruuxa dumar ee ajnabiga ahi taabashadeeda iyo jidhkiinu inuu isgaadhaa weysada ma jebinaysaa mise ma jebinayso, waa mas'ala ikhtalafa fiiha alculamaa, waa masale culamadu isku khilaafeen. Sidaynu dee innagu madhabkii shaaficiyaynu ku barbaarnay uu tilmaamayey, nawaaqid ulwuduu marka laga hadlayo iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin kabiirayni ajnabiyeyni min gayri xaa'il bay hayd. Waa istaabashada iyo isgaadhidda jidhka nin iyo haweeney waaweyn ajnabiyo hoon isgeyin, waxa ilow kala dhexeeyaana aanay jirin, weysadii waa jabaysa. Culimada qaarkood qabta dee haddii looga jeedo meesha, yacnii wax kale looga jeedo taabashada oo shahwo looga jeedo ayay jebinaysaa, ma jebinayso, midnaba ma jirto. Waxa wanaagsan alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab baa la yidhi, khilaafka inaad ka baxdaa way wanaagsantay. Haddii iminka iyadoo ku taabatay gabadhaasi aad tukato, culimada in badan oo muslimiinta ka mida baa kule salaadaada waxba kama jiraan, laakiin haddaad weysaysato salaadaada inay saxiix tahay waa la isku waafaqsan yahay. Markaa iska weysayso, iskana ilaali waxay markaa culimmadu ay isku khilaafeenoo alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab. Qol walibana adiladeedii waxay deliishanayso ayay leeyihiin, laa yatasicu almaqaamu huna litafsiiliha oo aynaan hadda kala saari karaynin.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheikh, qur-aan baan akhrisanayay, weysadii baa iga jabtay, sii wadanaya mise kitaabka waa dhigaya soo weysanaya?
Alxamdu lilah, haddii uu korka ka akhriyayey wuu iska sii wadanayaa, oo qur-aanka akhrintiisa marka korka laga akhrinayo tahaara weyse qab shardi uma aha, laakiin kitaabka qur-aana taabashadiisu sida ay fuqahadu isku waafaqsan yihiin tahaaro ayaa laga maarmaana. Marka haddaad kitaab qur-aana ka akhrinaysay waa inaad dhigto ood soo weysaysataa. Haddaad moobil ka akhriyaysayna moobilku isagu kitaabka qur-aanka la mid ma aha, yacni suuliga waad la geli kartaa, inaad ku furtaa un baan bannaanayn, kaa aad maskaxda ku hayso oo kale ayuunbuu la mid yahay. Waan lagu furin un suuliga qur-aanka laguma dhex furo, laakiin moobilka uu kugu jiro jeebadda waad iska gashan kartaa. Marka haddaad kor ka akhriyaysay, haddaad moobil ka akhriyaysay waad iska sii wadanaysaa, haddaad kitaabka akhriyaysanaysa waad soo cusboonaysiinaysaa weysada. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, ninkani wuxuu yidhi waxaan soomay wadaacii, soom faralna waa laygu lahaa, wadaaca ma iga ansaxaya?
Wadaaca waxaa looga jeedaa waan filayaa Shawaal, lixdii Shawaal. Waxay ka dhigan waxay u noqonaysaa wuxuu la niyeeyey. Hadduu la niyeeyey qallihiina qallihii bay u noqonaysaa.
Hadduu sunne shuwaalka u niyeeyeyna shuwaal bay u noqonaysaa, qalli waa lagu leeyahay. Qofkana waxa wanaagsan isagoo qalla lagu leeyahay inaanu soomin sunne, hortuu qallaha iyo faralka uu iska horraysiiyo. Culimmada qaarkood baaba qabaa qofku isagoo qalla lagu leeyahay hadduu shuwaalkii soomay inaanu ajarkaa helaynin. Man saama ramadaana huma atbacahu sittan min shawaal kaana ka siyaami dahr. Qofka Ramadaan sooma kadibna raaciye 6 shuwaala, qof sanadkii o dhan soomay buu la mid noqonaya. Uma man saama ramadaana, markaa qofkay wax ka dhiman yihin Ramadaan ma soomin, waxbaa ka dhiman. Markaa Ramadaantii hortuu dhammaystiro man saama ramadaana noqo, markaa taa noqoteed qalli iska dhamayso, uma atbacahu noqo. Culimada qaarkood baa saa qabta, markaa kaa hadba kuu niyeeyey ayuunbay noqonaysaa, waanu ansaxaya sida culimada qaarkood qabaan isagoo faral lagu leeyahay qofka sunna inuu sooma. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, saa-iilkan wuxuu leeyahay khudbadaha duuban ama kutubta duuban ma igu filan yihiin inaan dhegeysto, maadaamay adag tahay inaan culimo hoos fadhiisto helo?
Alxamdu lilah, cilmiga barashadiisu waataynu soo tilmaannay inuu faral yahay, talabu lcilmi fariida calaa kulli muslim. Waxaana la yidhi man lam yakun yaclamu daa falyas'alii, man lam yajid mucalliman falyarxali. Qofkii cilmiga diinta aan garanaynin, ciddii aan garanayn ha weydiiyo. Man lam yajid mucalliman falyarxali. Qofka mucallim iyo cid wuxu dhigtana waa ina halka uu cilmi cid u dhigta ka helayo ha tago, oo alrixla fii talabi alcilm. Maanta laakiin Ilaahay nicmooyinka inoo fudaydiyey waxaa ka mid ah in maanta cilmigii culimmada oo la duubay ciddidaa wax leegoo mimari ah inaad ku qaadanayso, amaba aad maanta adoon hawl kaleba waxay Telegramka aad kala soo degayso ama wasaa'isha kale lagu waxa lagu wada xidhiidho. Waxaynu leenahay hadday suurtagal kuu tahay inaad xalqaddii tagto, culimmada afgoodii aad wax ka soo qaadato, ay kuu suurto gelaysa, kaagama filaanaysa cajalada inaad dhegaysataa, oo ma helaysi. Man salaka ariiqa yaltamisu fiihi cilman sahla lahu ariiqan ila aljanna. Socodka aad soconaysaa baad ajri ku helaysaa, xalqaddaa aad fadhiisatay baad ajri iyo abaalmarin ku helaysaa, wax weyn baad ku helaysaa xalqadda iyo culimada hor fadhiisigeeda. Haddayse kuu suurto geli weydo, dee waad markaa waad dhegaysanaysaa, waad ka baranaysaa adigoo xurmadooda iyo dee ixtiraamkoodana ilaalinaye. Dee marba isagoo meel iska marayso qadaadka isaga jiro, dee shibha ka sin naga aamus ha iska odhan. Markaa mar ixtiraamkii iyo qadarintii dee markaad cilmigaa dhegaysanayso sidii oo markaa dee Sheekh waad u dhegaysataad ixtiraamtaa, waa inaad qofkaad wax ka qaadanayso dee aad u aqoonsatay inuu sheekhaagii yahay oo aanad iska qarinayno. Cilmi kontrabaan aanad ka dhigaynin. Cilmigu kontrabaan ma leh. Haddaad kontrabaaniso waxba kuu tari maayo, anfac adduunya aakhiratoona kuu yeelan maayo, adna waa lagaa kontrabaanaynu. Cilmiga kontrabaan ma leh, waa cilmigaa Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay Jibriil u soo dhiibay, Jibriil Nebi Maxamed, Nebi Maxamed saxaabadii, saxaabadii taabiciintii. Waa cilmigaa mawsuulka ah mid weliba ka kale u ducaynayey. Wixii qalad uu leeyahay haddaad ku aragtana aad ka weecanayso, aaduna ducaynayso, aad ixtiraamayso. Cilmigu waa kaa. Laakiin cilmi kontrabaanahoo intaad soo dhegaysatay weliba laga yaaba inaad caydood aflagaadisay kaad wax ka dhegaysatay, kaasi cilmi kuu noqon maayo anfaco wax kuu tara. Wabillahi towfiiq.
Jazahu Allah khayr. Sheekh, ninkan wuxuu leeyahay fadhigan marka la fadhiyo la cuskanayo gacanta midigta, xadiiska kusoo arooray baraarujin ku saabsan.
Xadiidka waxa weeye gacanta intuu sida markaa inuu saa ugu fadhiisto, xadiid baa ku soo arooray inay markaa fadhigu Ilaahay u cadhooda ay tahay, laakiin xadiidkaasi waa daciif. Riyaad Saalixiinka ayaanu ku jiraa, Kitaabul Aadaab meelaha ugu dambeeya ayuu ku jiraa. Wabillahi towfiiq.
Su-aalo badan oo isku jir jira, sheekh, waxay leeyihiin jaamacadaha macallimiinta iyo howlwadeennada lacagaha siinaa, lacagahaasina lacagta jaamacadda maaha, fiigii kuma jirto, waa lacaga hooska tuura. Lacagaha hooska tuurkaa ma la bixin karaa? Kow, hadday duruufta kuu khasabto oo xafiiskii kuu shaqayn waayo oo aad noqoto inaad one year ku wareegto jaamacadda, ama retake ama Buuggii jaamacadda difaacan lahayd ama supervisorkii ama shaqo yar oo jaamacadda uga baahan tahay, hadday igu dahdo lacag ma bixin karaa? Haddaan bixiyo aqoonta sidaa igu soo gashay oo macallinkan buug baa u dhiibtay, iga soo sax baan ku yidhi, igamuu soo saxin, waa iskala tegey, xoogaa baan siiyey, hadhuu buugga ku qalinjabiyey. Cilmiga saa igu soo galay oo lacagta aan ku farsamo roogay, shareecada islaamka maxay ka qabta?
Alxamdu lilah. Asalkeedaba waxa laaluushka la yidhaahdo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waxau ku tilmaamay: lacana allahu araashi waalmurtashi waalraa'ish baynahumaa. Ilaahay waa lacnaday ama ilaahay ha lacnado qofka laaluushka bixinaya, ka qaadanaya iyo ka u dhexeeyaba. Laaluushna waxaa la yidhaahdaa wixii qofku waxaanu lahayn uu ku doonayo ama wax lagu leeyahay uu iskaga difaacayo. Marka waxaad bixinayso haddii ixtiraam iyo qadarin aad uga bixinayso, aad u bixinayso, aad u siinayso, laakiin waxaanad lahayn ha lagugu siiyo ama wax lagugu leeyahay ha lagaaga difaaciyo, simisare lagugulahayo wax lagulaha meesha ha laga saaro, ama waxaanad xaq u yeelanin ha lagugu siiyo, hadday ujeeddadaadu tahay, taasi waa xaaraan. Shahaadada qaatina waa shahaadatu zuur, shahaadada qaatina waa shahaadatu zuur. Laakiin dee haddaad shaqaysato ood camal samayso, dee camalkaasi waa kaa xaaraan la odhan maayo. Haddiise waxaasood bixiso mooyaane wixii aad xaqu lahayd aanad helaynin, wixii aad xaqu lahayd ma helaysid waxaasood bixiso mooyaane, ama waxaan lagugu lahayn baa lagu saarayaa waxaasood iska bixisa mooyaane, hadday taasi timaaddo, waxay yidhahdeen culimmadu fa innahaa xaraamun cala alaakhidi laa cala almucti. Waxay xaaraan ku noqonaysaa cidda qaadanaysa, laakiin ka bixinaya xaaraan kuma aha, ka bixinaya xaaraan kuguma aha. Mar haddii wasiilo kale oo aad xaqdarradaa iskaga difaaci karto ama waxaagii aad ku helaysaa waxaasood bixiso mooye aanay jirin, way kuu bannaan tahay, laakiin ka qaadanaya mar walba waa ku xaaraan. Wabillahi towfiiq.
Insha Allah khayr. Su-aalahaasna waa garanaysaa baylata. Sheikh, su-aalaha kale waa dhowr xabo, marka la isu geegeeyo afar su-aalood bay kusoo ururayaan. Su-aasha koowaad waxay tahay, khudbasiradu ma bannaan tahay? Kow. Ma ansaxaysaa qofkii galay? Waa labo. Iyada iyo macaasidu maxay kala duwan yihiin? Waa saddex. Ilmaha ku dhashayna muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilah. Horta runtii qudbusiro anigu xagga aan ka imi ee Somaliland wax laga yaqaano maaha, kollay xaggan koonfurtaa laga yaqaana, waa wax nagu yar oo xataa su-aasheeda iyo weydiinteeduba ay nagu yar yihiin. Taasi waa hal qodob. Waxse maanta adduunka dee ka jira waxa loo yaqaano nikaaxulmisyaar, ama horeba dee waxau jira nikaaxulmutca wax la yidhaahdo. Haddii labadaa qof ay ku heshiiyaan muddo inay markaa isguursadaan oo ay dabeetana kala tagaan, markay muddadaasi dhammaato, kaas nikaaxulmutca ayaa la yidhaahdaa, waa xaaraan biitifaaqi alculamaa ila shiica, dee nimankaa mooyaane. Ayagoo og ciddiisaa gashaana waxay sameeyeenna waa zino, ubadka ka dhashayna waa garacyo ama wicilo. Cid aan aqoon u lahayn dee haddii cid aan aqoon lahayna ay geliso, dee mucaamalada ay sameeyeenna ku dambaabi maayaan, ubadkuna nasiib yacni u nasab sheegta ayuu noqonaya, waa haddaanay aqoon u lahayn. Haddaba qudbusiradan haddii ay tahay isqarsigaa muddada un markaa lagu heshiiyey aynu markaa ay wada joogno hadhowna aan kala yaacno, hadday noocaa tahay waa nikaaxulmutca, waa xaaraan. Wax alla wax ka ratimayana ma jiro, mucaamaladuna waa zina, ubadkuna waa xaaraan. Laakiin waxaa jira wax adduunka maanta ka jira oo nikaaxulmisyaar la yidhaahdo. Nikaaxulmisyaar waxa weeye, weliba khaliijka iyo meelaha guurku adag yahay bay ka dhacdaaye, ruux dumara oo masale ama weynaatay ama laga dhintoon la guursanaynin ayaa waxay heshiinayaan nin isaguna reer kale lahoo in la ogaado aan doonaynin, dabeetana si guur caadiya buu u guursanayaa.
Weligeedii baa u guurinaya, markhaatiyadii baa loogu guurinaya, meherkii baa loo qabanaya, laakiin bacda xuquuqihaa ayuunbay ruuxan dumari ninkii ka dhaafaysaa, sida sakankii, hoygii iyo nafaqadii iyo wixii la midka ahaa. Oo markaa wuxuu u imanayaa uun saacada maalintii ka mida, xilliyo kooban buu imanayaa. Kaasi isagu mar hadduu dee arkaantii iyo shuruuddii guurka la ilaaliyey oo ay ruuxa dumari min bacda xuquuqiha ay ka tanaasushay, waxa weeye waa xalaal isaguyo, waa guur caadiya. Markaa dee qudbusira waa labadaa kuu yahayuun ayuunbuu la mid noqonaya. Hadduu kan dambe yahayna dee waa guur caadiya oo qudbusirun loo bixiyey. Dee hadduu yahay markaa kaayin nikaaxulmutca aynu ku sheegnayna, dee mid bannaan maa, wixii ka dhashayna wax ka soo qaad ma leh. Xataa culimmadu waxay ka gaadhsiiyaan mar haddii ay niyadaada, wa kullu shardin mufsidin lilcaqdi bidikri yufsiduhu fi lcaqdi, shardi kasta oo guurka haddii la geliyo lagu sheego fasaadiya, haddaad u qasadan tahayna ayana wuu kaa fasaadinayaa. Mithlu kaman nawa taxliila iyo wuxuu Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiin manduumadiisay ku jirtee, qofka yacni ardayga ah ee kale yidhahda halkan iskaga yar guurso gabadhan laba saddexdaa sano un xabaddan madowgaa, bal markaa iskaga yar warwareego, markay kaa dhamaatana dee halkeedaa kaga dhaqaaq, weligeedii iyo waxeediiba u fadhiisa haddaad doonto, oo mar hadday niyadaadu tahay markaad dalan ka dhammaysato aad iskaga dhaqaaqdid, nikaaxulmutca aan bannaanayn ayuu noqonaya. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin mar haddaan sulbul caqdi la gelin oo lagu heshinin nikaaxulmutca ma noqonayo. Intaasaynu kusoo koobayna, wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh, waxaa la codsanayaa duco waddanka doorasha ka jirta Soomaaliya, Ilaahay inuu hogaamiye khayr qaba u doono. Ducada qof baa soo qoray, marka iyadana ku dar insha Allah.
Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha inoo wanaajiyo. Ilaahay ma dooran naqaana meel kasta oo dadkaasi ay joogaan madax wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaysa oo dalkooda iyo diintooda u shaqaynaysa Allah u dooro. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad waxay leedahay: sheikh, waxaan hayaa lacag dad leeyihiin, lacagtaa marka ma isticmaali karaa? Ama ka soo qaad tiim baan nahayoo lacagtii baa lay dhiibay trainingka, waxaa la yidhi researchka trainingka baxoo lacagta macalinka masaajidkaan imi sadaqaa la gurayey 1002 sadaqada masaajidka ku darsan karaa ama guriga lacag ii taal. Si guud lacagaha guud ee dadku leeyihiin, ama koox ha lahaato ama xaafaddu ha lahaato, aadan adigu mas-uulka ka ahayn, ma isticmaali karaa, ma sadaqaysan karaa? Arrintaa ka waran, sheekh.
Alxamdu lilah. Wixii ammaano lagugu dhiibo waxay tahay inaad sideeda u ilaaliso. Haddii aanad idan u haysanin inaad ka faa'iidaysato ama aada wax ku qabsato, waxba kuma qabsan kartid, kamana faa'iidaysan kartid. Haddiise ay tahay dee wixii lagu dhiibo ood iminka jeebadda ku haysood sadaqa ka bixiso si aad guriga iyadoo lacagtaadii taallana aada uga buuxiso, taasi markaa dee ka faa'iidaysi maaha, waxba dhibaato kuma sugna. Laakiin inaad dee ama ganacsi ku gasho ama aad waxyaalo kale ku gasho ayaan ku bannaanayn. Lacaguhu hadday yihiin sida lacagahan dee iminka aan ammaanada ahayn ee xawaaladaha oo kale la dhigo, ee markaad u dhiibto dee uu khasladiisii ku ridayuu isticmaalayo, taasi ayadu waa macno qarad iyo amaah oo kale, oo qofkii hadday ku luntana waa laga qaadaya, waa laga magdhabaya. Markaa taa iyada qofku dee wuu isticmaali karaa, waa ka faa'iidaysan karaa, leanna waa madmuuna oo hadday lunta wuu magdhabaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaa Allahu khayr. Iga raalli ahaada, su-aalaha waa isku qasay, marka qofkii horreeyay qofkii dambe kala garan maayo. Sheekh, su-aashani waxay leedahay: shareecada Islaamka maxay ka qabtaa playstationada ama gimiska in laga ganacsado? Waa meeshii kubadda lagu ciyaarayay oo kale, oo markaan sharciga Islaamka ka qabo.
Alxamdu lilah. Waxaynu tilmaannay waxyaalaha Aan aakhire iyo adduun midnaba aanad waxba kaa soo gelaynin ee aan nafci kuu lahayn inaad wakhtigaaga ku lumisaa ma bannaana, sida giimamka iyo waxyaalaha la midkaa. Qofkan ka ganacsanaya ee iibinaya ama qalabkaa ha iibinayo amaba yacnii daawashadooda iyo ciyaartooda ha iibinaye, waxa isweydiin leh waxaanuu ka iibinayo ama uu qofkan ka kiraynaya wax nafci iyo wax u tara waxtar u leh ma yahay. Mar haddaanu nafci iyo waxtar u lahayn inaad iibisood ka ganacsataa iyaduna kuma bannaana. Sida culimmaduba ay sheegeen imka aalaadkan lahwigee la tumo noocyada kala gedisan ee ay leedahay, hadday cuud tahay, hadday mismaar tahay, hadday kamatay, hadday organtay, wax allayaaliya waxaasoo dhan ee aadka loogu mirqaamaya ee dee iminka la isticmaalo, waxa weeye ka ganacsigiisa iyo kirayntiisa iyo iibintiisu midnaba bannaana. Waxaasina waxaasunbay la mid noqonayaan. Wabillahi towfiiq.
Insha Allah khayr. Sheikh wuxuu leeyahay ninkani markaan ducaysanayo Ilaahay wejigiisa ma ku weydiisan karaa janno? Su-aasha kale waxay la socotaan waxay tahay qur-aanka bishii mar baan dhameeyaa buu yidhi, ma u akhriyi karaa waalidkii oo dhintay iyo kuwa noolba?
Alxamdu lilah, Ilaahay wejigiisa adduunye laguma weydiisan, laakiin isaga waa jannada waad ku weydiisan kartaa iyo dembi dhaaf, laakiin adduunyaan Ilaahay wejigiisa lagu weydiisanin. Tan kale, qur-aanka qofku inuu akhriyo bil kasta inuu wardi ku lahaado, hadduu yacnii toddobaadkii ku dhammayn karayo, hadduu bishii ku dhammayn karayo, waa mid wanaagsan oo qofku inuu wardi u yeesho muslimka ahi waa mid wanaagsan. Qur-aanka aan akhriyey waalidkay mau niyoon karaayoo abaalkiisa mau hibayn karaa? Waa mas'ala culimmadu ay isku khilaafeen. Sida markaa culimmadu ay u badan yihiin ee madhabka Imaamu Shaafici uu qabaana waxa weeye inaanu thawaabka qirada qur-aanka la akhriyay dadka dhintay aanu gaadhaynin. Idan waxaa laysku waafaqsan yahay ee gaadhaya u samee oo ay ka mid tahay ducada oo waladin saalixin yadcuu lah, inaad markaa u ducayso salaad kastoo tukata, xilli kasta ood gacmaha kor u qaaday inaad waalidkaa u ducayso, inaad wixii aad sadaqa u bixin karta aad u bixiso, in haddii soom lagu lahaa aad ka guddo, haddii xaj lagu lahaa aad ka guddo, inaad dadkii saaxiibadiisi iyo qarabis inaad xidhiidhiso, waxyaalahaasa anfacaya ha la sameeyo. Wabillahi towfiiq.
Insha Allah khayr. Sheikh wuxuu leeyahay ninkan garoonka kubadeed baan leeyahay, garoonka marka anaa mulkiyadayda weeye, lacagta iga soo gasho maxay noqonaysaa?
Alxamdulilah, haddii uu yahay middaa wixii maxaadiirtii sharciga ahayd ka madhan oo afxumo iyo akhlaaq xumo aanay ka dhacaynin, cawradoo la qaawiya aanay ka dhacaynin, cibaadaadkii oon lagaga habsaamaynin iyo waajibaad kala toona, oo markaa la doonayo inuu markaa qofku jidhkiisa uu ku dhiso ku jimicsado, wixii markaa waanad kirayn kartaa, wixii kaa soo galaana wax dhibahi kuma sugna, waayo nafci iyo waxtar ayay leedahay. Wabillahi towfiiq.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay sheikh, qof gaalaba ixsaan ii sameeyey, kadibna waa dhintay, Allah Ilaahay ha u naxariisto ma oran karaa?
Alxamdu lilaah, gaalada Ilaahay u naxariista lama odhanayo, shiriin abucaqliba ha ahaatee. Qofka inaad waxa ku dhacay aad ka xumaata iyo yuhuudda qurunka ahee dishay aad qadarisood ku qiimayso acmaashii wanaagsanayd ee ay markaa dadka madluumiinta ah ee Falastiiniyiinta ay u qaban jirtay, dhibaata kuma sugna. Laakiin ilaa hada alxad in lagu magacaabo waa shahiid iyo in la yidhaha Allah u naxariiso midinaba ma bannaano, shareecadana kuma baahanaana. Waxaa ka sii dira salaatulghaayib in lagu tukadiyo mid xaadira midnaba iyadana ma bannaana. Waa jahliga dadka muslimiinta maanta diintooda ka haya ayay ka mid tahay. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, su-aalahan waa su-aalo salaad dahaarada la xiriira. Wuxuu yidhi anigoo weyse qaba waa gabari taabatay, anigoo kale hay taaban, iyana waa ku tala gashay inay weysada iga jebiso, mana weysaysano, sidii baan ku tukaday, salaadaas maga ansaxday?
Alxamdu lilah, ruuxa dumar ee ajnabiga ahi taabashadeeda iyo jidhkiinu inuu isgaadhaa weysada ma jebinaysaa mise ma jebinayso, waa mas'ala ikhtalafa fiiha alculamaa, waa masale culamadu isku khilaafeen.
Sidaynu dee innagu madhabkii shaaficiyaynu ku barbaarnay uu tilmaamayey, nawaaqid ulwuduu marka laga hadlayo, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin kabiirayni ajnabiyeyni min gayri xaa'il bay hayd. Waa istaabashada iyo isgaadhidda jidhka nin iyo haweeney waaweyn ajnabiyo hoon isgeyin, waxa ilow kala dhexeeyaana aanay jirin, weysadii waa jabaysa. Culimada qaarkood qabta dee haddii looga jeedo meesha, yacnii wax kale looga jeedo taabashada oo shahwo looga jeedo ayay jebinaysaa, ma jebinayso, midnaba ma jirto. Waxa wanaagsan alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab baa la yidhi, khilaafka inaad ka baxdaa way wanaagsantay. Haddii iminka iyadoo ku taabatay gabadhaasi aad tukato, culimada in badan oo muslimiinta ka mida baa kule salaadaada waxba kama jiraan, laakiin haddaad weysaysato salaadaada inay saxiix tahay waa la isku waafaqsan yahay. Markaa iska weysayso, iskana ilaali waxay markaa culimmadu ay isku khilaafeenoo alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab. Qol walibana adiladeedii waxay deliishanayso ayay leeyihiin, laa yatasicu almaqaamu huna litafsiiliha oo aynaan hadda kala saari karaynin.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheikh, qur-aan baan akhrisanayay, weysadii baa iga jabtay, sii wadanaya mise kitaabka waa dhigaya mise waa weysanaya?
Alxamdu lilah, haddii uu korka ka akhriyayey wuu iska sii wadanayaa, oo qur-aanka akhrintiisa marka korka laga akhrinayo tahaara weyse qab shardi uma aha, laakiin kitaabka qur-aana taabashadiisu sida ay fuqahadu isku waafaqsan yihiin tahaaro ayaa laga maarmaana. Marka haddaad kitaab qur-aana ka akhrinaysay waa inaad dhigto ood soo weysaysataa. Haddaad mobil ka akhriyaysayna moobilku isagu kitaabka qur-aankaa la mid ma aha, yacni suuliga waad la geli kartaa, inaad ku furtaa un baan bannaanayn, kaa aad maskaxda ku hayso oo kale ayuunbuu la mid yahay. Waan lagu furin un suuliga qur-aanka laguma dhex furo, laakiin moobilka uu kugu jiro jeebadda waad iska gashan kartaa. Marka haddaad kor ka akhriyaysay, haddaad moobil ka akhriyaysay waad iska sii wadanaysaa, haddaad kitaab ka akhriyaysanaysa waad soo cusboonaysiinaysaa weysada. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, ninkani wuxuu yidhi waxaan soomay wadaacii, soom faralna waa laygu lahaa, wadaacu ma iga ansaxaya?
Wadaaca waxaa looga jeedaa waan filayaa shawaal, lixdii shawaal. Waxay ka dhigan, waxay u noqonaysaa wuxuu la niyeeyey. Hadduu la niyeeyey qallihiina qallihii bay u noqonaysaa, hadduu sunnihii shuwaalka u niyeeyeyna shuwaal bay u noqonaysaa, qallihii waa lagu leeyahay. Qofkana waxa wanaagsan isagoo qalla lagu leeyahay inaanu soomin sunnee, hortuu qallaha iyo faralka uu iska horraysiiyo. Culimmada qaarkood baaba qabaa qofku isagoo qalla lagu leeyahay hadduu shuwaalkii soomay inaanu ajarkaa helaynin. Man saama ramadaana huma atbacahu sittan min shawaal kaana ka siyaami dahr. Qofka ramadaan sooma kadibna raaciye 6 shuwaala, qof sanadkii o dhan soomay buu la mid noqonaya. Uma man saama ramadaana, markaa qofkay wax ka dhiman Ramadaan ma soomin, waxbaa ka dhiman. Markaa ramadaantii hortuu dhammaystiro man saama ramadaana noqo, markaa taa noqoteed qallihi iska dhamayso, uma atbacahu noqo. Culimada qaarkood baa saa qabta, markaa kaa hadba kuu niyeeyey ayuunbay noqonaysaa, waanu ansaxaya sida culimada qaarkood qabaan isagoo faral lagu leeyahy qofka sunno inuu soomo. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay khudbadaha duuban ama kutubta duuban ma igu filan yihiin inaan dhegeysto, maadaama ay adag tahay inaan culimo hoos fadhiisto helo?
Alxamdu lilah, cilmiga barashadiisu waataynu soo tilmaannay inuu faral yahay, talabu lcilmi fariida calaa kulli muslim. Waxaana la yidhi man lam yakun yaclamu da falyas'alii, man lam yajid mucalliman falyarxali. Qofkii cilmiga diinta aan garanaynin, ciddii aan garanayn ha weydiiyo. Man lam yajid mucalliman falyarxali. Qofka mucallim iyo cid wuxu dhigtana waa in halka uu cilmi cid u dhigta ka helayo ha tago, oo alrixla fii talabi alcilm. Maanta laakiin Ilaahay nicmooyinka inoo fudaydiyey waxaa ka mid ah in maanta cilmigii culimmada oo la duubay ciddidaa wax leegoo mimari ah inaad ku qaadanayso, amaba aad maanta adoon hawl kaleba waxay telegramka aad kala soo degayso ama wasaa'isha kale lagu waxa lagu wada xidhiidho.
Waxaynu leenahay hadday suurtagal kuu tahay inaad xalqaddii tagto, culimmada afgoodii aad wax ka soo qaadato, ay kuu suurto gelaysa, kaagama filaanaysa cajalada inaad dhegaysataa. Oo ma helaysi man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla lahu ariiqan ila aljanna. Socodka aad soconaysaa baad ajri ku helaysaa, xalqaddaa aad fadhiisatay baad ajri iyo abaalmarin ku helaysaa, wax weyn baad ku helaysaa xalqadda iyo culimmada hor fadhiisigeeda. Haddayse kuu suurto geli weydo, dee waad markaa waad dhegaysanaysaa, waad ka baranaysaa adigoo xurmadooda iyo dee ixtiraamkoodana ilaalinaye. Dee marba isagoo meel iska marayso qadaadka isaga jiro, dee shibha ka sin naga aamus ha iska odhan. Markaa mana ixtiraamkii iyo qadarintii dee markaad cilmigaa dhegaysanayso sidii oo markaa dee Sheekh waad u dhegaysataad ixtiraamtaa, waa inaad qofkaad wax ka qaadanayso dee aad u aqoonsatay inuu sheekhaagii yahay oo aanad iska qarinayno. Cilmi kontrabaan aanad ka dhigaynin. Cilmigu kontrabaan ma leh. Haddaad kontrabaaniso waxba kuu tari maayo, anfac adduunya aakhiratoona ku yeelan maayo, adna waa lagaa kontrabaanaynu. Cilmigu kontrabaan ma leh. Waa cilmigaa Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay Jibriil u soo dhiibay, Jibriil Nebi Maxamed, Nebi Maxamed saxaabadii, saxaabadii taabiciintii. Waa cilmigaa mawsuulka ah mid weliba ka kale u ducaynayey. Wixii qalad uu leeyahay haddaad ku aragtana aad ka weecanayso, aaduna ducaynayso, aad ixtiraamayso. Cilmigu waa kaa. Laakiin cilmi kontrabaanahoo intaad soo dhegaysatay weliba laga yaaba inaad caydood aflagaadisay kaad wax ka dhegaysatay, kaasi cilmi kuu noqon maayo anfaco wax kuu tara. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, ninkan wuxuu leeyahay fadhigan marka la fadhiyo la cuskanayo gacanta midigta, xadiiska ku soo arooray baraarujin ku saabsan.
Xadiidka waxa weeye gacanta intuu sida markaa inuu saa ugu fadhiisto, xadiid baa ku soo arooray inay markaa fadhigu Ilaahay u cadhooda ay tahay, laakiin xadiidkaasi waa daciif. Riyaad Saalixiinka ayaanu ku jiraa, Kitaabul Aadaab meelaha ugu dambeeya ayuu ku jiraa. Wabillahi towfiiq.
Su-aalo badan oo isku jir jira, sheekh, waxay leeyihiin jaamacadaha macallimiinta iyo howlwadeennada lacagaha siinaa, lacagahaasina lacagta jaamacadda maaha, fiigii kuma jirto, waa lacaga hoos ka tuura. Lacagaha hoos ka tuurkaa ma la bixin karaa? Kow, hadday duruufta kuu khasabto oo xafiiskii kuu shaqayn waayo oo aad noqoto inaad one year ku wareegto jaamacadda, ama retake ama buuggii jaamacadda difaacan lahayd ama supervisorkii ama shaqo yar oo jaamacadda uga baahan tahay, hadday igu daro lacag ma bixin karaa? Haddaan bixiyo aqoonta sidaa igu soo gashay oo macallinkan buug baa u dhiibtay, iga soo sax baan ku yidhi, igamuu soo saxin, waa iskala tegey, xoogaa baan siiyey, hadhuu buugga ku qalijibiyey, cilmiga saa igu soo galay oo lacagta aan ku farsamo roogay, shareecada Islaamka maxay ka qabta?
Alxamdu lilah. Asalkeedaba waxa laaluushka la yidhaahdo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay lacana allahu araashi waalmurtashi waalraa'ish baynahumaa. Ilaahay waa lacnaday ama Ilaahay ha lacnado qofka laaluushka bixinaya, ka qaadanaya iyo ka u dhexeeyaba. Laaluushna waxaa la yidhaahdaa wixii qofku waxaanu lahayn uu ku doonayo ama wax lagu leeyahay uu iskaga difaacayo. Marka waxaad bixinayso haddii ixtiraam iyo qadarin aad uga bixinayso, aad u bixinayso, aad u siinayso, laakiin waxaanad lahayn ha lagugu siiyo ama wax lagugu leeyahay ha lagaaga difaaciyo, simisare lagugulahayo wax lagulaha meesha ha laga saaro, ama waxaanad xaq u yeelanin ha lagugu siiyo, hadday ujeeddadaadu tahay, taasi waa xaaraan. Shahaadada qaatina waa shahaadatu zuur, shahaadada qaatina waa shahaadatu zuur. Laakiin dee haddaad shaqaysato ood camal samayso, dee camalkaasi waa kaa xaaraan la odhan maayo. Haddiise waxaasood bixiso mooyaane wixii aad xaqu lahayd aanad helaynin, wixii aad xaqu lahayd ma helaysid waxaasood bixiso mooyaane, ama waxaan lagugu lahayn baa lagu saarayaa waxaasood iska bixisa mooyaane, hadday taasi timaaddo, waxay yidhahdeen culimmadu fa innahaa xaraamun cala alaakhidi laa cala almucti. Waxay xaaraan ku noqonaysaa cidda qaadanaysa, laakiin ka bixinaya xaaraan kuma aha. Ka bixinaya xaaraan kuguma aha. Mar haddii wasiilo kale oo aad xaqdarradaa iskaga difaaci karto ama waxaagii aad ku helaysaa waxaasood bixiso mooye aanay jirin, way kuu bannaan tahay.
Laakiin ka qaadanaya mar walba waa ku xaaraan. Wabillahi towfiiq.
Insha Allah khayr. Su-aalahaasna waa garanaysaa meelata. Sheikh, su-aalaha kale waa dhowr xabo, marka la isu geegeeyo afar su-aalood kusoo ururayaan. Su-aasha koowaad waxay tahay: khudbasiradu ma bannaan tahay? Kow. Ma ansaxaysaa qofkii galay? Waa labo. Iyada iyo macaasidu maxay kala duwan yihiin? Waa saddex. Ilmaha ku dhashay muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilah. Horta runtii qudbusiro anigu xagga aan ka imi Somaliland wax laga yaqaano maaha. Kollay xaggan koonfurtaa laga yaqaano, waa wax nagu yar oo xataa su-aasheeda iyo weydiinteeduba ay nagu yar yihiin. Taasi waa hal qodob. Waxse maanta adduunka dee ka jira wax loo yaqaano nikaaxulmisyaar, ama horeba dee waxau jira nikaaxulmutca wax la yidhaahdo. Haddii labadaa qof ay ku heshiiyaan muddo inay markaa isguursadaan oo ay dabeetana kala tagaan, markay muddadaasi dhammaato, kaas nikaaxulmutca ayaa la yidhaahdaa, waa xaaraan biitifaaqi alculamaa ila shiica, dee nimankaa mooyaane. Ayagoo og ciddiisaa gashaana waxay sameeyeenna waa zino, ubadka ka dhashayna waa garacyo ama wicilo. Cid aan aqoon u lahayn dee haddii cid aan aqoon lahayna ay geliso, dee mucaamalada ay sameeyeenna ku dambaabi maayaan, ubadkuna nasiib yacni u nasab sheegta ayuu noqonaya, waa haddaanay aqoon u lahayn. Haddaba qudbusiradan haddii ay tahay isqarsigaa muddada un markaa lagu heshiiyey aynu markaa ay wada joogno, hadhowna aan kala yaacno, hadday noocaa tahay waa nikaaxulmutca, waa xaaraan. Wax alla wax ka ratimayaana ma jiro, mucaamaladuna waa zina, ubadkuna waa xaaraan. Laakiin waxaa jira wax adduunka maanta ka jira oo nikaaxulmisyaar la yidhaahdo. Nikaaxulmisyaar waxa weeye, weliba khaliijka iyo meelaha guurku adag yahay bay ka dhacdaaye, ruux dumara oo masale ama weynaatay ama laga dhintoon la guursanaynin ayaa waxay heshiinayaan nin isaguna reer kale lahoo in la ogaado aan doonaynin. Dabeetana si guur caadiya buu u guursanayaa, weligeedii baa u guurinaya, markhaatiyadii baa loogu guurinaya, meherkii baa loo qabanayaa. Laakiin bacda xuquuqihaa ayuunbay ruuxan dumari ninkii ka dhaafaysaa, sida sakankii, hoygii iyo nafaqadii iyo wixii la midka ahaa. Oo markaa wuxuu imanayaa uun saacada maalintii ka mida, xilliyo kooban buu imanayaa. Kaasi isagu mar hadduu dee arkaantii iyo shuruuddii guurka la ilaaliyey oo ay ruuxa dumari min bacda xuquuqiha ay ka tanaasushay, waxa weeye waa xalaal isaguyo, waa guur caadiya. Markaa dee qudbusira waa labadaa kuu yahay uun ayuunbuu la mid noqonaya. Hadduu kan dambe yahayna dee waa guur caadiya oo qudbusirun loo bixiyey. Dee hadduu yahay markaa kaayin nikaaxulmutca aynu ku sheegnayna, dee mid bannaan maa, wixii ka dhashayna wax ka soo qaad ma leh. Xataa culimmadu waxay ka gaadhsiiyaan mar haddii ay niyadaada, wa kullu shardin mufsidin lilcaqdi bidikri yufsiduhu fi lcaqdi, shardi kasta oo guurka haddii la geliyo lagu sheego fasaadiya, haddaad u qasadan tahayna ayana wuu kaa fasaadinayaa. Kamana mithlu kamana wataxliila iyo wuxuu Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiin manduumadiisay ku jirtee, qofka yacni ardayga ah ee kale yidhahda halkan iskaga yar guurso gabadhan laba saddexdaa sano un xabaddan madowgaa, bal markaa iskaga yar warwareego, markay kaa dhamaatana dee halkeedaa kaga dhaqaaq, weligeedii iyo waxeediiba u fadhiisa haddaad doonto, oo mar hadday niyadaadu tahay markaad dalan ka dhammaysato aad iskaga dhaqaaqdid, nikaaxulmutca aan bannaanayn ayuu noqonaya. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin mar haddaan sulbun caqdi la gelin oo lagu heshinin, nikaaxulmutca ma noqonayo. Intaasaynu kusoo koobayna. Wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh, waxaa la codsanayaa duco waddanka doorasha ka jirta Soomaaliya, Ilaahay inuu hogaamiye khayr qaba u doono. Ducada qofbaa soo qoray, marka iyadana ku dar insha Allah.
Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha inoo wanaajiyo. Ilaahay ma dooran naqaana meel kasta oo dadkaasi ay joogaan madax wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaysa oo dalkooda iyo diintooda u shaqaynaysa Allah u dooro. Wabillahi towfiiq.